Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya inuu soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Socdaalkan oo lagu fulinayo ballanqaadyo ka soo unkamay shirkii nabadda ee magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo la waafajinayo caqabadaha ay hadda Somaliland wajahayso, muhiimadda ay leedahay marsada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag iyo hunguriga kaga jira Turkiga iyo Soomaaliya. Isin dhaqan oo saamayn iyo sooyaal samatalisnimo ku leh deegaamada Soomaalida weeye Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Qorshaha kan oo ka hortag u ah danaynta badda cas iyo Turkigu inuu ka soo cagadableeyo marsada Laasqoray oo muhiimad weyn u leh Somaliland. Haddaba maxay yihiin ballanqaadyada lagu dhammaystirayo magaalada Hargeysa ee u dhexeeyey bariga Sanaag iyo Somaliland? Mase soo afjaraysaa tallaabada tani dhaqdhaqaaqyada Turkiga iyo Soomaaliya ay ku doonayaan inay kula wareegaan dekedda Laasqoray? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xoojinta midnimada iyo in meel kasta oo daldaloole la dayactiro ayay u jihaysatay xukuumadda Somaliland. Isku haynta ayaana waxa ay ka duulaysaa in madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta saameynta leh meel looga wada oodgooyo, iyadoo lagu qancinayo wada lahaanshaha Somaliland iyo in meel looga soo wada jeesto cadowgooda. Waana qorshaha uu ku imanayo magaalada Hargeysa sida la filayo maalmaha fooda inagu soo haya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag. Tan iyo markii shirkii magaalada Ceeri Gaabo ee nabadeynta ahaa uu soo dhammaadayna, waxaa jiray qorshayaal iyo xidhiir socda kaasi oo lagu ilaalinayo ishaysiga iyo sidii ay u fuli lahaayeen qodobadii sida hoose loogu heshiiyey. Waxaana kow ka ah in deegaamadaasi ciidamo horleh ay Somaliland ka qaramayso, maadaama oo hadda guutooyin mushahar ah oo si toosa uga amar qaata taliska guud ee militariga Somaliland ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale in deegaamadaasi la gaadhsiiyo waxqabad iyo maalgelinta Somaliland gudaheeda ka socota, sida oo kalena loo fududeeyo sidii kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah waxa looga qaban lahaa. Dhinaca saamiga siyaasadeed ee dowladnimada in loo siyaadiyo oo ay helaan xubno aanay haatan ku lahayn xukuumadda Somaliland ayaa qayb ka ahaa sida ila wareedyadu sheegayaan heshiisyadaasi. Sidoo kale in meel looga soo wada jeesto dabka laga shidayo magaalada Laascaanood oo aanu ku fidinin dhulka Sanaag amase u soo gudbin ayay ahaayeen qorshayaasha lagu heshiiyey, kuwaasi oo labada dhinacba si wax ku oola ay uga soo baxeen marka la qiimeeyo dadaalada socday iyo sida kalsoonida labada dhinac ay kor ugu kacday. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ayaana waxa ay ka shaqaynayeen deegaamada u dhexeeya, haba ahaadaan soodinta Somaliland ee inaan cidina soo dhexgelin oo ay iyagu qaataan go'aanka kama dambaysta ah. Maalmihii ugu dambeysay ayaa dadka deegaanka Laasqoray ay sheegayeen in diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ah ay arkeen oo ku dul wareegaya, iyadoo magaalada Laascaanoodna ciidamo iyo saanad militari lasoo dhoobay. Qorshahaasi oo ku wajahan dekedan Laasqoray ee sii kulaalaysa biyaha Baabulmandabka ayaa Puntland iyo Somalilandba ay isku meel uga soo wada jeesteen. Socdaalkan uu ku imanayo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli magaalada Hargeysana waxa uu daba socdaa qorshayaasha iyo dadaaladaasi looga hortegayo in aan cid kale soo dhexgelinin Somaliland iyo Puntland. Haddii marsada Laasqoray uu Turkigu qabsado, caqabad weyn ayaa soo wajahaysa Somaliland oo dhinaca ammaanka ah. Sidoo kalena waxa ay Soomaaliya awood u yeelanaysaa inay la maamusho biyaha badda cas iyo albaabka Gacanka Cadmeed ee ay Somaliland gacanta ku hayso, taasi oo khatar weyn ku ah shixnada iyo ganacsiga maraya badda cas ee Somaliland u socda, kuwaasi oo la cunaqabatayn karo amase la carqaladayn karo wakhti kasta, maadaama oo marsadaasi oo ah albaabka laga soo galo biyaha badda Somaliland aanay gacanta ugu jirinin. Muhiimadda weyn ee uu deegaankani leeyahayna waa sababta keentay in la sameeyo tallaabooyinka hortag ah, sida oo kalena qorshayaasha laga bilaabo dadka deegaanka, maadaama oo ay iyagu dusha sare ka wadaan magaalada Laascaanoodna aanay soo dhaafi karin haddii aanay doonistu ka iman dadka deegaanka. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ila wareegyadu sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi oo uu uga soo gudbi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana kasoo dhinac muuqday qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, iyadoo ay tallaabooyinkaasi muujinayaan inay usii gogol xaadhayaan sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen caasimadda Somaliland. Haddii qorshahani uu u hirgalona, waxa ay noqon doontaa tallaabo lagaga takhalusayo caqabad weyn oo kusoo wajahnayd Somaliland. Ugu dambeeyey la arkayay loolan xooggan oo dhex maraya golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Cabdishakuur Ciidinse xilkaasi ma sii hayn karaa isagoo aan ka tirsanayn xisbil xaakimka Somaliland hogaaminaya haatan? Maxayse yihiin caqabadaha ka iman kara haddii xafiiska laga caydhiyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi.
Xilhayn ka bilaabantay 20-kii Disembar ee sanadkii 2012-kii, dibna loo cusboonaysiiyey 15-kii Juun ee sanadkii 2021, oo wadarteeda guud ay tiradaasi isku noqonayso 13 sannadood ayuu tirsanayaa maayirka magaalada Berbera ee Cabdishakuur Cidin. Inkasta oo eedo fara badani ay dul hoganayaan, waxaase jiray tallaabooyin togan oo uu qaaday, kuwaasi oo isbeddel weyn u sababay magaalada Berbera oo ah wadnaha dhaqaalaha iyo wadnaha aqoonsiga ee Somaliland. Goobaha ugu caansan uguna hadalhaynta badan sanadka 2026 ayay ka mid tahay marsada biyaha badda cas sii kulaalaysa iyo baabulmandabka ee Berbera. Maayirkeeduna waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, waana sababta haatan loogu loolamayo ee golaha deegaanka magaalada Berberi ay u kala ridanayaan kursigaasi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Dable ayaana soo bandhigay cod aqlabiyad ah oo uu ku haysto golaha deegaanka, isaga oo ay codsadeen isaga iyo xildhibaanada taageersani inay xilka ka qaadaan maayirka magaalada Berbera oo 13 sannadood xilkaasi soo hayay. Cabdishakuur Cidin xisbigiisii ayaa guuldaraystay oo talada lagaga adkaaday sanadkii 2024-ka dabayaaqoodkiisii. Intaasi kadibna muu samaynin isbeddel siyaasadeed iyo tallaabooyin uu ku raad gadanayo. Xeeladaysigaasina waxaa ka mid noqon lahaa inuu ku biiro xisbil xaakimka talada Somaliland haya si uu uga badbaado mooshinno sidan oo kale ay golaha deegaanku ku soo oogaan, xilkana uu ku waayo. Haddii rajadiisu ay ahayd in uu sii adkaysto isaga oo muddo 13 sannadood ah xilkaasi soo hayay. Xildhibaanada tan mooshinka gudbiyey oo aqlabiyadii golaha deegaanka ee magaalada Berbera ah ayaa weli sugaya aqbalka iyo oggolaanshaha xukuumadda Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxa ay ka fekeraysaa wasaaradda dowladaha hoose caqabadaha kaga iman kara haddii ay oggolaadaan codsiga kan ay soo gudbiyeen xildhibaan Dable oo doonaya maayirka cusub ee magaalada Berbera inuu noqdo iyo xildhibaanada taabacsani. Waxa ay noqon kartaa arrin caqabado waaweyn laga wajaho iyo mucaaradnimo lagaga soo horjeesto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kalena waxa ay noqon doontaa arrin aan wax caqabadii ka imanayn, maadaama oo laba nin oo isku deegaani ay la kala wareegayaan xilka maayirnimada magaalada Berbera. Waxaa socda dadaallo lagu baajinayo isku daygaasi, sidoo kalena lagu kala hufayo xildhibaanada dhinaca isugu biyo shubtay ee codkoodu uu noqday mid aqlabiyada oo majaxaabinaya maayirnimada Cabdishakuur Cidin. Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa u yaala caqabado waaweyn oo miisaan xooggan ay u samaynayso mas-uuliyadda dadkii soo doortay marka la eego leyr la'aanta, biyo la'aanta iyo caqabadaha ay wajahayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo ishaysi siyaasadeed iyo kala ridasho kursi aanay haatan u ool sida ay dad badani aaminsan yihiin. Cabdishakuur Cidin ayaa markan u muuqda inaanu kursigaasi sii adkaysan karaynin, maadaama oo aanu xisbul xaakimkii ka mid ahayn, xukuumaddana uu gaab u dhexeeyo. Halka ay xogo kale sheegayaan in xukuumadda Somaliland aanay oggolaanaynin mooshinka xilka lagaga qaadayo maayir Cabdishakuur Cidin oo uu xilkaasi sii joogi doono, isagoo baarka ka soo gooyay muddo 13 sannadood ah. Xildhibaan Dable iyo saaxiibadiisa aqlabiyadda ah ayaa waxa ay guushooda ku xidhan tahay go'aanka ay qaadato xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay ku guulaysan karaan amase uu ku guulaysan karo Cabdishakuur Cidin.